Sababta muraayadda keliya bensalka looga fiiqay, gawaarida yaryarna ay dhib u siisan tahay maxay tahay? Su-aasha taagana taasa. Aniga bensalka waxaan rabnaa inaan qoraxda iskaga celino. Qoraxda saa wejigeena u gashay, qaabkayga saas ma ahaan jirin, saana caato uma ahaan jirin. Waxaa naga dhigtay qoraxdan galab walba indhaha naga hayso. Waxaan dhibaato ku qabnaa shacabka dowladda Soomaaliya ayaan dhibaato ku qabnaa. Hoggaan kastoo ay noo dirto, AEB ay noo dhexgelisay, waa ku qaadanay. Dhib kastoo ay macnaha magaalada ka jiro, bajaajleya ka dambaysa may leeyihin, macnaha ma fahmin sheekadooda, aniga ma fahmin. Waxaa waaye bensalka, sababta aniga bensalkana looga diiday maxay tahay? Su-aasha mootada labada dhinac way ka bannaan tahay, qub ma siisano, haddana ay saas ay tahay bensalka inaga fiiqeen. Sababta aniga macnaha loo midabta kooray maxay tahay? Midabta koorka jira waxay tahay bensalkan aniga qoraxda iskaga celinaa, qoraxda iskaga celinaa bensalka. Gawaaridii dhub siisan oo ujeedaa, gawaarida gebigooda, raaxa ha noqoto, BL ha noqdo, gaari bareebokasoo ha noqdo, ama ha ka shaqeeyo wadooyinka meel kasta ha ka shaqeeyo, ayaga dhan dhub ay siisan yihiin. Waa gaaridii looga talagalay in bensalka laga fiiqo. Aniga sababtana looga fiiqay hal muraayad oo qoraxda aan iskaga celinayno sharxaad ma ahan, sharxaad ban kama rabno. Sharxaadda aniga aan ka rabno waxay tahay ma bensalka waxaan u saaranay inaan qoraxda iskaga celino. Mooteelayda haddaan nahay, muraayadaas waxaa sharxad nooma ahan, waxaa waaye qoraxdaan iskaga celinaa. Sidaas ay tahayno aniga dowladda hoggaankeeda ma diidini, laakiinse waa inay noo simaa xaqa cadaaladda, waa inay noo simaan. Gawaarida waa in laga wada fiiqaa amana loo daayaa bensalkeena. Wajahadda hore aanay qoraxda iskaga celinayn, dhinacyada mootada way ka feedan tahay, labada dhinac way ka feedan tahay. Sababta muraayadda keliya bensalka looga fiiqay, gawaarida yaryarna ay dhib u siisan tahay maxay tahay? Su-aasha taagana taasa. Waa inaan ay ka dhidhiciyaan hadallada aniga aan rabno, waa inay ka dhaadhiciyaan oo noo daayaan bensalka wajahadda hore noo saaran. Waa inay bensalka wajahadda noo saaran ay noo daayaan. Haddii kalemo waa inay noo simaa xaqa cadaaladda, waa inay simaan dowladda. Macnaha qofka maxkamadda markii la saaray cadaaladda lagu qaadaa, cadaaladda waa in loogu qaadaa. Gawaarida yaryarkana in ay bensalka lagu wada fiiqaa mise ma ahan? Anigana bensalkan in loo daayo, ayagana loo daayo mise ma aha? Aniga bensalka waxaan rabnaa inaan qoraxda iskaga celino. Qoraxda saa wejigeena u gashay, qaabkayga saas ma ahaan jirin, saana caato uma ahaan jirin. Waxaa naga dhigtay qoraxdan galab walba indhaha naga hayso. Wadadan waxaan ka shaqaynaa Afgoy ilaa Ceelasha udhexaysa, ilaa intan waa ka shaqaynaa, Xamar gudaheeda waa ka shaqaynaa, qoraxdana qabanayso. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya, cabasho ka nahay. Waa inay xaqa noo simaan, midabta koorka ay nagu wadaan waa inay naga daayaan. Haddaan nahay bajaajleyda ku nool magaalada Muqdisho, hoggaan kasta ay noo qabtaan waa ogolnahay, laakiinse waa inay bensalka hore noo daayaan. Bensalka hore dhibna kuguma hayo, waxna kaama qarinayo, ciidan oo gaariga saaran kaama qarinayo. Mootada ay labada dhinac ay ka bannaan tahay, aragti kale uma baahno. Intaas qoraxda aan iskaga celinaa. Hadday noo dayin waayeen, waa inay gawaarida gebigood ay ka wada fiiqaan. Haddaan nahay bajaajleyda magaalada Muqdisho ku nool, saasaan qabnaa. Waa in naga gaarsiisaa dowladda Soomaaliya meel kasta ay joogto, insha Allah. Wasalaamu calaykum.